Darajiyo karaamooy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftay, guulay dagaal badan. Laa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela, qoloftiini yeesho, damqashiyo axdaayaa dulqaad kugu ilaashee, kuma sido nin dabacsani. Libta laysku dacaree, mana weydi diburida marka aad ku durugtaba dabro himiladaadee. Noqon ruux dunuubtiyo hadba daminka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Duniyaad ka tahay boqora, ka noqon qof dayraa, dahabaad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida dunyo ha u lumin, adigoo dad hagi kara adigoo ha isla daadegin, dhegti waa daaweyntee magacaaga diir mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Waxa uunka kugu daradara lee gabkaa dhiga dusanaanta weeye, noqon ruuxda ka daahira waxaa sharafta kaa dila oo mudna ku darashada. Mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax diiddaa, mar inaad wax daysiyo, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraa iyo waayahaad la deristahay docda aad ka joogtee. Daliilkaagu yuu noqon danigiyo malayntee qorshe yeelo kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooro oo dadku wada qiraayo oo xidhan duudka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiintaa dadaalkiiyo aqoontii hankuyuu dubka u dhigin. Qof haddaa istiritaan misna xoog lagugu diro, hanmal baad ku dagantee waxaa duubi feedhkee duulaan ka sii culus maskaxda lagugu jiro. Duxda waana maqalkaa daran lee xambaartee, marka ruux dantaadiyo ku akhriyo duruusaha dareenkiiyo dhigaha furo, marka ruux ku durayo oo dhalishaada daydayo isdifaacan maahee wadkiiso dilqaaf. Haddii lagula dabagalo xumo lagula daydayo, ha qaniinin demintee u adkayso, u dulqaado oo aadmiga. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco, dookhaagu waa dookh ninku dilay kiraystee, yaan duunyo xirashadu kaa ridin daluuntoo duruufaha la haystiyo wax madiido kaa dhigin. Duliyaadoo naqan baahi ruuxa lagu diro, mana doonis ruux kale ha u gelin daluuntoo dadkaa isku waayina fushataada daayacan. Qof dunuub lahaa jiray dumay oo quruub galay, mar kaleeto degelkiiyo iman maayo dunidee. Dayashadu qof liitiyo duligo ay tixraaciyiin, waxaa darajo hoos mara kan damiirku meed yahaa dusha qolofku, kan damiirku meed yahaa dusha qolofku nool yahay ee xumo ku dabagala. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay, fudaydkuna adoo degan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee tuntaadiyo inaad tahay qof daacada adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici. Dabcigaagu kaa tahay ha ku sheego dabada. Dadka waayaha bara dihaalkiiyo dhibaatada, dadka waayaha bara dhibaalkiiyo dhibaatada ka dabaaladkooda miyaandani ku seetayn. Wakhti daranku soo marinta dunida noolayda yacmaanad soo arag. Waxa duubiga maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib xidhay? Miyaa duurka nololeed qabyadii ku jacaloon halka doono qayrkaa inuu aqoon ku gaadho dayax iyo cirkaa tago? Adna maaha dabaguur, adna maaha daawo dabar garashadaade. Wax kuu diiday fahankii iyo wax fahankii iyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka daymo raacdada dihashada wax kugu cusub durba keeno qayrka, adna maaha daba joog. Wuxuu durba keenoo dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub darajada wax kaa xiga oon dadaal hayn sheeg.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.